Cawaysin wanaagsan saaxiibada qaaliga ahaayo meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kale barnaamijkeena Xidigahaad uga barateen inaan idinkaga soo tabino telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan Xidigaha caawa waxaa marti igu ah fanaanada Nafxaad Abubakar Maxamed oo ay dadka fankeeda jecel u yaqaanaan Nafxaad Nafta. Nafxaad, kusoo dhowow barnaamijka Xidigaha.
Cabdilaahi Wiish, waad mahadsantay walaala.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida aada ugu soo qayb gashay iyo diyaargarowga aad usoo gashay inaad barnaamijkan igala qayb qaadato caawa.
Aad baad mahadsantay.
Nafxaad Abubakar Maxamed, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan waa tuma Nafxaad. Bal Nafxaaday, waxaan jeclaan lahay maadaama uu barnaamijkan yahay barnaamijkii kugu horreeyey ee aad igala soo qayb qaadato, maadaama aan ku aruurino xogta ama taariikhda fanaan walba oo barnaamijkan usoo martiyo, ayaan waxaan jeclaan lahayn bal inaad taariikhdaada noo soo koobto. Yee tahay, waa tuma Nafxaad?
Taariikhdeeda haddaan wax kaaga sheego, anigu waxaan ku dhashay magaalada Burco, waxaan ku barbaaray Muqdisho, Ingiriiskana waan ku koray.
Ingiriiskana halkaasa ku barbaartay, intana maaragtay muddo badan ayaa ku nooleed.
Haa.
Magaalada Muqdisho ama magaalada Burco oo aad ku dhalatay intaba, ma yaraantaadii iskool iyo dugsiyadii ma kusoo dhigatay? Intee maaragtay dugsiyadee soo martay?
Kowda Maajo School.
Oo ku yaala?
Bakaara agtiisa.
Magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Waa ku dhalatay keliya Burco, laakiin iskuolka maad aadin.
Xamar ban af Soomaaliga iyo waxba ku bartay.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Holwadaag mise Hodan baad deganeed?
Haa.
Hodan mise Holwadaag?
May, waxa weeyaan Howlwadaag buu dhaweyd Bakaara.
Bakaaraha.
Inkastoo waan yaraa markaa.
Ma xasuusatid?
Waan yaraa.
Noloshaada inteeda badneed inta ayaa ku qaadatay?
Intaan ku qaatay, haa.
Sanad ilaa waxaad soo gashay sideetamada dhamaadkeeda mise sagaashameeda bilowgeeda?
Anigoo yar- anigoo yar. May, waxaan soo galay 1988.
Waa 88-dii ayaa soo gashay inta.
Haa. Soo galay Ingiriiska.
Inta ayaa nolosha badankeeda ku qaadatay.
Ku qaatay, haa.
Nafxaday, waxaa tahay fanaanad. Bal waxaad naga warantaa fanka sida aad ku bilowday iyo waxa kugu dhaliyay inaad fanaanad noqoto.
Wallaahi fanka asxaabteeda u badnaa fanaaniinta, qaar abwaaniin ah, kulli waa la isku wada jiray. Marka iyagun baa igu bogaadiyey, igu yidhi
Oo kugu dhiirigeliyeen Inaad fanka bilowdo.
aad iyo aad. Aad iyo aad, haa.
Ma markaas waxaad ku bilowda fanka inaad heesto mise heeso inaad qorto? Maadaama aan kugu maqle heesahana maarata abwaanad baa tahay oo heesaha sameysaa, ma heesaha inaad sameysaad ku bilowday mise waa isla bilowdayoo abwaannimada iyo heesaanimadaba hal mar bay wada ahaayeen?
May ahayn. Waxaan ahaa dadkaada jir guryaha dhexdooda ka heesa.
Haye.
Ayaan ahaa.
Haye.
Heesaa kabanada iyo waxaas maaragta.
Haye.
Markii dambena adigu saan isaga joogin bay ugu soo dhacaan, waan qoraa.
Maadaama asxaab badan aad lahayd oo fanaaniin ah.
Aad iyo aad. Dad waxaan arkay un wax kasta oo wanaagsan markaan arko unba waxay igu soo degayaan, saan qoranaya, meel dhiganaya.
Haye.
Maalin dambe baa layla taliyey.
Haye.
Oo lagu yiri waxaanaad haysid ama noo dhiib.
Haye. Haye.
Fanaaniinta igu yidhahdeen dee ama soo saar.
Haye.
Sidii waan ka xishoon jiray inaan ku dhahda abwaanad baan ahay.
Haye.
Ama laygu xantaba.
Haye.
Saan u qarinayo u qarinayo madana isku qarxiyey.
Haye.
Dee waa kaa.
Maadaama ay fanaaniinta ay ku dhiirigeliyeen ama abwaaniintii markaas aad la joogto asxaabta aad tihiin, heesihii aad markaasi kugu horeysay ama aad qorto oo aad soo saarto ama aad qudhaaba ku haysto, heeste ahayd?
Heesta waxaa la yidhahdaa Dhay Jacayl baa la yihahdaa.
Dhay Jacayl.
Haa, Dhay Jacayl.
Caawa barnaamijkeena qayb ayay ka noqon doontaa umalaynaya heestaasi.
Aad iyo aad, haa.
Waan usoo noqon doonaa. Maadaama aad tahay aad dhihi jirtay waxaan ka heesi jiray guryaha, kabana ayaa ama cuudka waxay Soomaalidu u yaqaanaan ayaa la tumi jiray, ayaa ku heesi jirtay. Heesihii aad qaadi jirtay maxaa kamid ahaa?
Wallahi waxaa kamid ah heese fara badan baa kamid ah: Kinsi Xaaji Aadan heesaheeda, Shamse Cumar heesaheeda, Allahuma salli ala Magool.
Haye.
Marba adigu wixii dee macaanay markaba maskaxda kusoo dhaco ma qaadi jir.
Markaasi. Maadaama aad inta saad sheegtay aad ku kortay, af Soomaaligana inkastoo aad Muqdisho kusoo baratay, Markaas intii ka horreysay heesihii aad qaadi jirtay oo aad jecleed si gooni ah fanaanka aad is leedahay heesihiisa si gooni ayay ku taaban jireen ama fanaanada tumay ahayd ama kumu ahaa?
Aad iyo aad. Shamse Cumar iyo Kinsi Xaaji Aadan Malxoog, labadaas.
Heesta oo aad jecleyd oo aad si gooni ah mar walba u qaadi jirtay heesteeda caawa?
Waxay ahayd waa salow kalgacalkuye anna mayla sara tegaye, waan sahashanayey, may dhigay silsaarada masabaana badan baan sadaal ku noolaa.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa hees.
Taariikh leh oo aan wada xasuusannahay, maadaama aan ay tahay fanaaniin badan aada jecleyd. Caawa maadaama uu yahay barnaamijkan barnaamijkii kugu horreeyey oo aan jecelnahay, dadka intooda badanba fanaanka markuu soo fadhiisto waxay aada u xiiseeyaan bal in heesihii ugu talagalay barnaamijkaas inuu kala qayb qaato fanaanka ama fanaanadaba intaba inay maaragtay horey ay ka maqlaan. Marka hadalka ama su-aalaha gadaal dib ayaan u dhiganayaa. Heesta ugu horeysa caawa aad is leedahay barnaamijka waan ku daafuraynaa?
Heestaa waxaa weeye Kinsi Xaaji Aadan baa qaadisay, Ilaahay u naxariisto, naxariista Ilayada intii islaan ay dhimatayba.
Allah ya raxmaan raxmiin. Haye.
Marka heestaa Dhoof baa layihahdaa.
Dhoof baa la dhahaa.
Suu dhoof kaga tegey.
Bal inta aanan heestaasi aan dadweynaha maaragtay aad u qaadin, aan usoo bandhigin, waxaan jeclaan lahaa bal heesta ereyo ka mid ah.
Waxay ahayd: Allahayow dhibadana qofka tegay dhulkiisii, midkii dhuuxa halistiyo dhaayaha ku beernaa.
Yaa salaam, yaa salaam! Heesta magaceeda Dhaayaha ayaa la dhahaa.
Dhoof Jacayl.
Dhoof Jacayl. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii ugu horreysay barnaamijkan caawa ay martida noogu tahay fanaanada Nafxaad Abukar Maxamed, oo ay dadka fankeeda jecel u yaqaanaan Nafxaad Nafta. Heestaasoo ah Dhoof Jacayl oo ay hore u qaaday fanaanada caanka ah, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Kinsi Xaaji Aadan. Daawasho wacan.
Hagaag, waxaan u malaynayaa inaad ka wada hesheen heestii Dhoof Jecel ee fanaanada Nafxaad. Nafxaad, haddaan kula kaftamo heestan waxaa noogu doorataa u malaynayaa in qof waxaad u eg tahay laga maqan yahay, saad maaragtay aad heestaas u qaadaysay ayaan u jeeday. Ma lagaa maqan yahay haddaan maaragtay hoos kugu dhigo?
Qofaan laga maqlin baa jira.
Ya, ma awey maaragtay home wax lagama raaday ayaa maan mis dhahday.
Waxa fog baa laga helaa malaa.
Ya, meelaha dheer, meelaha dheer in laga bootay hadda sheek ee kusoo aroorta soo maha ya?
Jeclahay.
Waa ma heestaas waa jeceshahay?
Aad baan u
Ma aha maaragtay qof laga maqan yahay ma tihid?
Waan jeclay fanaadana, Ilaah naxariisto.
Allah ya raxman raxiimiin. Halkaas kusoo koobaynaa. Bal aan kusoo noqono maaragtay, maadaama aad fankii inta ku bilowday dalkan Ingiriiska, Imise sano ayaa maaragtay hadda fanaanad tahay?
Sax.
Ilaa iyo meeq sano ayaa maaragtay fanka bilowday?
2 sano iyo badh.
2 sano iyo bar. Imise heesood ayaa hadda aad is leedahay maaragtay oo adiga aad leedahay oo aan ahayn heesahan kale maaragtay oo hadda aad soo cusboonaysiisay marka aan ka saarno?
Ilaa adig 10 heesood.
Ilaa iyo 10 heesood. Waxaan umalaynaya inaad dadaashay, waa aad iyo aad bay maaragtay. Waxaan garan karnaa in maaragtay fanka markii Yurub ama qurbaha la joogo sidiisaba waa adag yahay, waa dhib badan yahay, dhibka laga maraa ognahay. Marka 10 heesood aniga waxaan u arkaaba maaragtay fanaanad dadaashay inaad tahay.
Thank you.
Waxaan jeclahay maaragtay inaad sii wado dadaalkaaga, Ilaahay hadduu karaal noqdo.
Waad mahadsan.
Fanaaniinta markii ay maaragtay heesaha abwaanada u dhiibayaan, fanaan walba waxbuu uu maaragtay jecel yahay in maaragtay heeso oo nooca loo dhiibo. Adiga heesaha aad jeceshahay maxay? Ma kuwa jeceelka ayaa jeceshahay abwaaniinta inay ku dhiibaan, ma kuwa wadaniyadda, ma kuwa maaragtay maxay noocyaday jeceshahay adiga heesaha?
Wax kasta oo waana gelayo, wax macaan ah oo jacayl ku saabsan waa jecla.
Laakiin adiga jeceelkaad dhankiisa u badantaa umalaynaya.
Jacaylkaa isaga qudhigiisa baan jeclaa jacaylka.
Jeceelkaaba jeceshaaba?
Jeclahay.
Gebigaaba jecelka samaysan.
Jacaylka samaysan.
Ya. Waa maaragtay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maadaama aan ognahay in maaragtay fanka aada u dhibaato badan yahay, Bilowgiisana maaragtay waxaan umalaynaya in marxalado badan aad soo martay.
Aad.
Marxaladihii kugu yaabka badan aad soo martay maxaa kamid ahaa maaragtay inta fanka aad ku guda jirta hadda, maxaa kugu adkaa?
Wallahi marka ugu horeyso kolleyba uu maaragtay wax walba waxay kugu noqonayaan surprise. Adoo dadweyne waxay u maleeyaan wax fudud bay u maleeyaan, laakiin marxalado kala jaajaadoo maaragtay aada u adag ayaad kasoo maraysa. Hees lagu soo dirayo, codaad qaybisid, ku shubaysid, haddana muusigii la waxaynaya, haddana Waqti fara badan may dhafar maanu arag, laakiin waqti fara badan ayuu qaataa.
Dhafar.
Fanaan iyo dhafar kama maqnaba dee.
Haye, fanaan iyo dhafar waa walaalo, waa miya? Fanaan iyo dhafarka waa walaalo.
Fanaan iyo abwaan iyo wixii wax kusoo degaanba ee wax jecelba ya.
Marka waa maaragtay waa in habeenka soo jeedaan.
Aad iyo aad.
Ilaa habeenkia maaragtay waxyaalaha la dhaafsadaa maaragtay ereyada iyo wax walbo ya.
Aad. Maya, nahaarkana way wanaagsantahay, maalinta cadna waa wanaagsantahay in la shaqo galo.
Shaqada maalinta waa jecesha mise habeenkii?
Wallahi labadaba, labada waqtigii kula soo kulmaba alxamdulilah baa leeyahay.
Waa mahadsantahay. Heesahaaga maadaama oo hadda aad dhahda ilaa iyo 10 heesood ayay gaarayaan. Fanaaniinta badanaaba qof walba waxbuu ka gaabsadaa. Adiga jaceylka waxaa dhahda waa jeclahay oo jaceylka waa taageersan tahay.
Aad iyo aad.
Qof jeceyl diidan ma aha, ma tihid. Fanaaniinta qaarkood heese ayay maaragtay ayaga ka hadlayso ayay qaadaan.
Aad iyo aad.
Haddana marka aad weydiisid way ka boodaan, waxay leeyihin maarata abwaanka weydiiye. Adiga 10kaas heesood hees adiga Nafxad ahaan ku khuseyso ma jiraa? Maadaama aad sidaad ka dhawaajiso heeso adiga aad qortay oo adiga aad curisay ay ku jiraan, bal hees adiga ka hadlayso heesahaas 10kaasi haddii la baaro ma laga dhex helaya?
Aad iyo aad, maxaa looga heli waaya?
Heestee weye?
Waxaa laga helayaa
Waa heestee heesta adiga, heesta adiga ku quseyso waa heestee?
Markaan heesba maqlaba taarqaadaba iska daaya.
Laakiin heesaha way kala yihiin.
Fanaanka kale xitaa.
Heesaha way kala yihiin.
Ay.
Heesta adiga, hees adiga kaa hadlayso ama jaceyl ku soo maray ama jaceyl ku haayo ama qof aad ma aragtay tusaysid waxaad u qabto, mid un ma ku jirtaa maaragtay heesahaasi? Haddaa maaragtay aad caawa aad maaragtay aad heesahaaga issoo hordhigto caawa oo aad maaragtay noo sheegto si aan maaragtay dhegeysigeeda u badino, aan dhahno fanaanida ayay heestaan ku saabsan tahay, ilaan Soomaalida sideednaba warka iyo maaragtay hadalka aad baan maaragtay u xiiseynaa, wax walbana inaan wax ka ogaana jecelnahay.
Haa, Dhay Jacayl.
Dhay Jaceyl adiga ku qusaysaa?
Anay qusaysa aad iyo aad.
Waa hees adiga ka hadlayso.
Haa.
Waxaan u malaynayaa heestaasi waxaan jecelnahay maaragtay inaan dadweynaha aan usoo bandhigno. Waa noogu jirtaa heesahayna caawa, soo ma?
Haa.
Bal hadda hadalkii aan sii badin, heestaas laftikeeda ayaan jeclaan lahayn maarata dadweynaha inaan caawa maaragtay aan heesta labaad ugu dhigno.
Haye. Haye.
Heestaasi ereyada adaa iskale?
Ereyadana iskale, laxankana iskale.
Muusiga?
Muusigana Maxamed Karaama iskale.
Maxamed Karaam Sidi.
Maxamed Karaama CD ba iskale. Waxaa abaabashayna Shukri Axmed.
Shukri Axmed.
Shukri Karaama ah.
Shukri Karaama.
Ah.
Waa marwadii oo maarata Maxamed Karaama.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Heesti oo maaragtay ee magaceeda haddaad igu celisid?
Dhay Jacayl.
Dhey Jacayl. Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii labaad ee barnaamijka, heestaas oo ah Dhey Jacayl iyo fanaanada Nafxaad Nafta. Daawasho wacan.
Idhay walaal idhaganuglow wadhib kalgacal kalgacal dhigayga shubayo xididada dhex qaade. Idhay walaal idhaganuglow wadhib kalgacal kalgacal dhigayga shubayo xididada dhex qaade. Wadhayda geelo dhadhamiyo, wadhay wadhay wadhayda geelo dhadhamiyo, wadhayda geelo dhadhamiyo. Wadhayda geelo dhadhamiyo, wadhay wadhay wadhayda geelo dhadhamiyo, wadhayda geelo dhadhamiyo. Igu walal sida dhibida roobka aday dhadhamayo ila dheel dhunkashada abisiyo ila dheel. Igu walal sida dhibida roobka aday dhadhamayo ila dheel dhunkashada abisiyo ila dheel. Wadhayda geelo dhadhamiyo, wadhay wadhay wadhayda geelo dhadhamiyo, wadhayda geelo dhadhamiyo. Wadhayda geelo dhadhamiyo, wadhay wadhay wadhayda geelo dhadhamiyo, wadhayda geelo dhadhamiyo.
Waa tahay, halkaas haddaan kaga gudubno heestii waa Dheef Kalgacalku ay fanaanada Nafxaad.
Waa
Kalgacaylku sidiisaba goormuu dheef noqon karaa? Waa dheefta goormuu noqon karaa ee Nafxaadi haddaan ku weydiiyo?
Markuu wuxuu ku qabow ilaa helo.
Wuxuu ku qabow lahaa hadduu helo, hadduu waayana?
Hadduu waayo dee sidii buu ku jiraya.
Haye, marka Maadaama aada heestan Ya.
Jacayl iska soconayn buu noqonayaa. Wuu luudayaa. Wuu luudayaa un.
Haddii kale socod badan ma jiro.
Qof bakown de.
Waa qof jiran. Waa iska dhibaato.
Aad iyo aad.
Haddaan jecel aan lagula qaban, dhibkiisaa badan.
Aad iyo aad, raaxa deg.
Nafxaad, bal aan kusoo noqonay heestani. Waa hees fariin aad diraysay, fariin baad dirtay. Fariintaasi maadaama aad dirtay oo aad in ma aragtay lagu maqlo, lagu dhegeysto, oo sidiisaba jacayl ku yahay dheef, oo haddaan ma aragtay aan lala wada wadaagin ay ma aragtay dhibaato noqonayso, wixii o dhan waa sheegtay.
Halkaasi maaragtay fariinta aad dirtay, fariina ku guulaysatay ma noqotay haddii aan hoos kugu dhigo caawa?
May wala kuwan guuleysan.
Ya.
Ilaahay keeno.
Ma ku guuleysan?
Weli kuma Weliba.
Ya. Waa guul dareysatay.
May kaanta qof lagu xidhay ayaa badda lagu tuura.
Waa u dhamaatay.
Miftaaxiisiiba.
Ya.
Furiis wali la raadinaya.
Ilaa hadda waa maaragta arrin kale waaye.
Aad iyo
Nafxade waa inaa maaragta furaha kula raadinaa. Marka furaha waa in maaragta meel kale, meel walba laga raadiyaa. Daawadayaashow, la raadiya maaragta fanaanada furahaasi dhumay oo ay badda maaragta lagu tuuray.
Hala
Aan usoo noqono, maadaama uu fanku sidiisaba waxa waaye waa baxad weyn yahay.
Aad iyo
Abwaanad baa tahay, hees laxan baa saartay, fanaanad baa noqotay, heesti waa heestay. Ma dhihi karaa hadda maaragtay fanaanad buuxdaa tahay, Nafxaday, maadaama waxaa kaa dhiman keliya muusiga keliya, fanka intiisa kale, maadaama ama laxankii iyo abwaannimadii iyo heesaagii aad isku qaadatay?
Taageerayaasha. Taageerayaashu bay sheegi karaa. Kuwaan anigu jeclahay inba iyaguna hadday jecel yihiin sheegi karaa.
Inta kale maaragtay waxaa waaye maaragtay waa isku goonida.
Iyagaa ka horsugayaa.
Nafxaad, fanaanka sidiisaba qofka maadaama adiga aad taageerayaal heshay oo aad dad maarata ku dhiirigeliyo oo fank ku jiray, abwaano ah, muusishino ah, ee heesaa intaba asxaab aad la ahayd ay ku dhiirigeliyeen, bal waxaad aad xasuustaada waxaad maarata noo sheegtay habeenkii ugu horreeyey oo aad maslax dadweyne ku daawanayaan aad intaad hor istaagtay aad hees ka qaaday.
Maasha Wallahi waxay ahayd Denmark. Waxay igu noqotay waa la riixay.
Haye, Copenhagen.
Sida foosto gobolo maaragtay la riixayo unbaa la riixay, riixay, riixay. Dee meeshii stateki baan istaagay. Wax ku hadlan garan waaye.
Laakiin marka hore qorshahaaga ma miya inaad meesha ku hees inaad heesto?
Maya, way ahayd, laakiin xishood bay igu jiray iyo baqdin. Waa kaa.
Heestaasi maxay ahayd marka habeenkii aad meesha ka qaaday?
Waxay ahayd hees aan qaaday bay ahayd oo wadani ah. Markaas.
Oo maarata adiga aad maarata samaysay miya heestaas?
May, ma Abwaan baa sameeyey, abwaan la yihahdo Abwaan Nacnac, aad baan u salaamaya hadduu maqlayo.
Mise hees hore loo qaado wadani ah?
Abwaankaasaa sameeyey. Markaas.
Habeenkaasi marka maslax baa hor istaagtay, muusigii iyo maaragtay sawaxankii baa isku daba dhacay.
Aad iyo aad.
Waad heestay. Bal markaad hor taagnay dadka, maxaad dareemeysay? Dareenkaaga siduu ahaa?
Wallahi marka dambe waan la qabsaday, laakiin marka ugu horeysan microphone ku dhigay dadka soo hor istaagay way aad bay igu adkay. Laakiin marka dambe waan la qabsado, kaale arag marka arkay dadka israxaya madaana Ka ama dhooqada.
Geeskaaga. Haye, geeskaaga.
Waa kaas.
Geeskaaga aadna iska loxday. Loxitaankii.
Haa.
Waad mahadsan tahay. Maadaama uu aad fanka aan ognahay maaragtay inuu iyo sportiga ay maaragtay aada isugu xiran yihiin oo ay wax isku dhow yihiin, dadkoodana maaragtay dad isku dhex jiro oo maaragtay kulligoodba fan la wada yiraahdo, adiga sportiga soo isku tihiin?
Wallahi waan jeclay kubadda, marmar baan daawadaa, laakiin sidaas kuma badni. Laakiin hobbigayga ma aha. Laakiin Manchester United ayaa taageera.
Manchester United, haye.
Ah.
Aad taageertaa?
Ha, marmar daawadaa. Waa kaas.
Ma maaragtay wiilal aad dhashaa la daawataa? Marka aad waxaan umalaynaya maaragtay lagama yaabo maaragtay inuu qof keligiis iska daawade.
Ha.
Ya.
Ha.
Ah, ayaga maaragtay.
Wiilkayga curad baan la daawadaa.
Asagaa maaragtay ah maaragtay Manchester United support.
Ha.
Faxaad, maadaama aan ognahay in maaragtay heeso badan aad usoo diyaarisay, bal hees saddexda caawa barnaamijka aad ugu soo talagashay.
Waxaa la yidhaha Cishqi.
Cishqi. Weli caashiq iyo jeceylan ka dhamaan la'aanahay. Meel dheer maba aadaynaba.
Jecelkaas.
Asagaan ku dalmeeraynaa.
Sidaynu ku jiraynaa.
Ilaa aan furaha ka helno.
Ilaa intaan jannada ka tegayno.
Iyo ilaa furaha aan ka helno. Furihii dhume.
Ha, free kaa ila raadi kaa.
Ya.
Kaa ila raadi.
Waa wadana. Cishqi yaa sameeyey marka ereyada?
Waxaa sameeyey abwaan Maxamed Cali oo ku nool waddanka Canada. Aad baan u salaamaya abwaankayga qaaliga ah. Isagaa sameeyey.
Heestaas Canada ka imaatay?
Ah. Canada ka timi.
Pacificay soo goysay.
Laxankan waxaa saaray, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa saaray Kafi Gitaare. Wuxuu ku nool yahay waddanka Holland, isagana aad baan u salaamaya abwaankayga. Markaas.
Adiga muusigan ayaa garaaca marka?
Muusiga waxaa garaacay qof aan la ilaawi karin, Bashiir Cabdulaahi Hanuuniye ayaa ii tumay.
Bashiir Hanuuniya garaaca isagana muusiga.
Aad iyo aad, Ha.
Waad mahadsanta.
Aad baan u salaamaya walaalkay Abdi Baashigay, labada waa salaamaya iyo walaashay.
Walaashaaba salaanta maaragtay waa u kaadinaynaa hadhow markay maarata barnaamijka heesada ugu dambeys kadib ayaa salaanta Mar walba, mar walba.
Dadka jecesha wana soo hadal qaada. Ha, markaa saas bay iga noqotay.
Waad mahadsan tahay. Heestii Cishqi Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii Cishqi oo ahayd hees saddexaad barnaamijka iyo fanaanada Nafxaad Nafta.
Ka jacayl halele caafimaadku liiti cabanaya tahaa cusbataan cusbataan lageeya. Ninka jacayl halele caafimaadku liiti cabanaya tahaa cusbataan cusbataan lageeya. Kii cishqigu haleelay tii u calmadayna kacarow la leeyahay waa cibaaro yaable. Kii cishqigu haleelay tii u calmadayna kacarow la leeyahay waa cibaaro yaable. Jab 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 jabcatowlaana caadilkeenu ume geesi wacad goosane ha curyaamin weliga ha curyaamin abidka. Jab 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 jabcatowla'aana caadilkeenu ume geesi wacad goosane ha curyaamin weliga ha curyaamin abidka. Waqtiyada colaadii cabsidu ay ku badantay circirka tahaa labays labays caruusta. Waqtiyada colaadii cabsidu ay ku badantay circirka tahaa labays labays caruusta. Yarkan caaqilka cuduntu jeclaa kacuga la leeyahay waa cajaayib yaabe.
Waa hagaag, haddii aan halkaasi kaga gudubno heestii Cishqi iyo fanaanada Nafxaad Nafta, bal aan usoo noqono fanaanada, maadaama caashiqu dad badani maaragtay ciroole iyo maaragtay ciyaalba intaba uu ka careysiyey ama ka oysiiyeyba intaba, adigana aada sheegatay inuu cishqigaaguba dhumay ama jacaylkii furihiisa uu dhumay oo hadda raadintiisa aad ku jirto. Bal aan usoo noqono dhankii wadaniyadda, maadaama aad tahay gabar wadaniyad ah, gabar oo runtii muddo badan qurbaha joogtay. Hadda dad badani dalka ayay dib ugu noqonayaan, bandhig faneedyo iyo arrimo ay maaragtay fankooda si ay maaragtay qaar kamid a taageerayaashooda gudaha ku jiro ay fursad uga helaan. Adiga Nafxad ahaan, weli horta dalkii dib ugu noqotay?
Haa, waan tegey.
Haye.
Waan tegey, waan soo Waxaan tegey 3 sanaan imkaan arag.
Kulan kugu dambeysay? 3 sano ka hor.
Laakiin insha Allah waxaan baxayaa October dhamaadkeeda.
Haddana?
Sanadkan ayaan baxayaa.
Haye. Haye, magaalada oo maaragtay intee aadeysa, ama Hargeysa mise Muqdisho?
Muqdishoan aadaya, Hargeysaan aadaya, Burcaan aadaya, Berberaan aadaya.
Meel walba. Haye.
Ilaa waxaan rabaa inaan socdo kilika shanaad.
Markaan inaad safarkaaga dheereysiiso.
Soo wareego. Safar aada u dheer ah.
Maadaama ay Hargeyso ay tahay meesha keliya aan oran karno maaragtay fankii Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo hadda meelo badan hadda ay fanki ay aada uga socdaan, balse magaalada Hargeysa weligeed waxay ahayd hoygii fanka Soomaaliyeed oo ay dad badan oo abwaano ah ama fanaaniin caan u ah maaragtay fanka Soomaaliyeed ay kasoo baxeen.
Aad iyo aad.
Qorshaha ma abwaanaha maaragtay halkaas xiriir maaragtay la sameysayo aada rabtaa maaragtay inaad halkaas heeso iyo waxaas maaragtay kasoo sameyso aada soo qaado?
Haa, koox dhan aan ka tirsanahay ayaaba halkaa igu sugaysa insha Allah.
Haye. Koox?
Haa.
Kooxdaas magaceed?
Waxaa leedahay kooxda Qaran Baan.
Qaran Baan oo magaalada Hargeysa degan yihiin.
Magaalada Hargeysa, Hargeysay joogaan, Mareykanka joogaan, waxaa Muqdishoy joogaan, London bay joogaan, Norway bay joogaan, Holland, Australia joogaan, adduunka meelaana joogaan.
Haye. Waa fanaaniin aada u fara badan.
Fanaan aada u fara badan, masha Allah.
Waa koox maaragtay oo meel walba joogto.
Maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah.
Marka sidee isku see wada xiriirtaan marka?
Wallaahi waxay leeyihiin madaxweyney leeyihiin, ra-iisul wasaare leeyihiin. Ya.
Nafxaad.
Marka kuwaas unbaa xiriirka keena.
Nafxaad Waa dowladeen baa ka wadaa.
Ya, Abwaan Aar iyo maxaan ku rahday Dega Nuur Xuseen ayaa labadaa Ah, ka ah.
Haye. Madaxweynaha ra'iisul wasaare ka ah.
Iyagu soo wada keenay.
Ayaa kooxda maamulaya.
Maasha Allah. Waanan u baarigaya meel kasta ay joogaan adduunka fanaaniintaas.
Haye. Haye.
Waan wada salaamaya.
Waa dad isku xiran oo hal mabda lah.
Ha. Aad iyo aad.
Hal mabda ay leeyihiin.
Waa quray ka wada dhaqaaqaan.
Hal meel ka wada dhaqaaqaan.
Soo Ha.
Hay, sidee marka laisugu gudbiyaa marka maaragtay heesaha, eryada iyo maaragtay markii la rabo maaragtay in wax la sameeyo?
Wallaahi waxaa jirta Wallahi internetka lagu wada maaragtay halkaasaa lagu wada xiriirayo.
Hadda waxaad is leedahay maaragtay sheekadii hore oo qarniga 20aad ma joogno.
WhatsApp-yada, Facebookyada, meel walba ha ha ha.
Qarniga 21aad marayna, wax walba casri noqdeen.
Aad iyo Horeynu u soconna.
Haye.
Bas marka.
Marka qaran kooxdaasaad rabtaa inaad maaragtay cabaar la soo joogto.
Qaran Baan. Kooxdayda ha, meel kastay joogaan, meel kastaan tagnaba iyagunba dee nagu sugaya, iyagunbaba Aad iyo aad.
Muqdisho qaara kugu sugaya qaran ah.
Meel walba way joogaan.
Hargeysa way kugu sugayaan.
Boosaasay joogaan.
Jigjiga, Boosaaso.
Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, meel kasta, meel aan adduunka joogin ma jirto.
Fanaaniintaas waa fanaaniin maaragtay maasha Allah maaragtay.
Maasha Allah, maasha Ah, ah.
Aad baan u salaamayaa dhammaantood, ayaga iyo madaxdoodaba intaba.
Maasha Allah.
Waa salaameynaa. Bal aan usoo noqono fankaagu, maadaama aada 2 sano iyo bar ku jirto, qof walba marka uu soo gelayo fanka waxbuu maaragta ku hamiyaa. Fankaaga maxaad higsanaysaa adiga fanaan ahaan? Maxaad rabtaa, ilaa intee rabtaa inaad gaarto?
Wallahi inta Ilaahay gaarsiiyo.
Haye.
Ilahay baa waxba laga baryaaya.
Haye.
Inta Ilaahay gaarsiiyo.
Haye, fankaaga waa ku dadaaleysaa.
Ku dadaalaya.
Heesaha kugu badanna waa jacayl bay noqon doonaan.
Jacayl bay noqonayaan, wadani bay noqonayaan, waanay noqonayaan, kuwa carruurta noqonayaan.
Maadaama ay dadka baraarujin u baahan Baraarujin maadaama ay dadka u baahan yihiin in la baraarujiyo, waa ognaha marxaladaha oo dalkii iyo dadkii iyo soo mareen.
Isku wada Aad iyo aad.
Baraarujin isku dayda weli?
Haa,
Maadaama abwaanada aad tahay, maaragtay heeso oo wadani ama baraarujin ah.
Hees uu noo sameeyey Abwaan Awliyo.
Haye.
Heesuu noo sameeyey baa jirta.
Ooley Dadweyne.
Awliyo Dadweyne.
Haye.
Heesuu noo sameeyey oon ku wada qaadayno.
Koox ahaan.
Koox dhan lagu wada qaadayo, kooxda Qayladhaan.
Qayldhaan. Haye, maad qayb kana ahayd?
Oo kamid ahaa baan ahaa.
Qaran qeybaa ka tahay, Qayldhaan.
Kooxdana ku jiri jiray.
Haye.
Waa kaas.
Ilaa haddana waa ku jirtaa.
Koley wadani Markaad wadani tahay, wadanimada ku qaado, waa inaad meel kastabaad gacanta gelisaa.
Ha, meel walbo. Ha. Haye.
Waa kaa.
Nafxaad, maadaama aan barnaamijkeena gabagabadiisa soo gaarnay, heesta ugu dambeysa caawa ugu talagashay inaad barnaamijka aan maarad kusoo gabagabeyn waa maxay?
Nacam. Jacayl bay leedahay walaalo heestaa.
Jacayl.
Caawa badweyntii jacaylka ayaan maaragtay caawa ku dabaalanaynaa.
Aad iyo aad.
Meel aan uga baxna ma leh.
Ma jirto.
Dhan walbaba jaceylaa naga yaallo.
Ma jirto, sida malabka shinnida looga sugo unbaa jacaylkan lagu dabaashaa.
Haye, waa sugaynaa dhe maaragtay.
Aad iyo aad.
Adigana kaagana waa waxaa waaya raadiskii qof walba waan cid dirsanaynaa in maarata qof walba oo helo furahaasi inuu anaga nagu soo hagaajiyo.
Haa, miftaaxa badda lagu tuuray.
Haye, qofki soo helo, xataa malaha soo helo inuu noo keeno annaga.
Nasiib buu leeyahay qofka soo.
Haye. Taasi waan arki doonaa. Heesaas jacayl eradaa iskale?
Erayadii laxanka waana iskale.
Eradii laxanka adaa iskale. Waa heesta labaad oo adiga aad leedahay. Muusiga yaa garaacay?
Mustafa Dafle.
Mustafa Dafle.
Abwaankeyga qaaliga ah, aad baan u salaamay isagii xaaskiisii carruurtiisaba.
Aad baan u wada salaanay. Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad igala soo qaybgashay barnaamijkan. Waan kaaga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa in barnaamijyo kuwaan iyo kuwo ka waaweyn inaan mar kale ku kulano. Aad baad u mahadsan tahay, Nafxaad.
Aad baad mahadsan.
Guud ahaanba intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Xidigaha oo caawa marti igu ahayd fanaanada Nafxaad Abubakar Maxamed, oo ay dadka fankeeda jecel u yaqaanaan Nafxaad Nafta, iyadoo ay barnaamijkani ay uu xagga farsamada sida aadka iga caawiyeen saaxiibada kale ah Yuusuf Garabey iyo Maxamed Cumar. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa fanaanka Gurey iyo muusishinka caanka ah Maxamed Karaame CD iyo marwadiisa Amira, ayadoo barnaamijkani aan soo diyaariyay islamarkaasina idiin daadihinaya anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Waxaan idinku dhaafayaa heestii jacayl iyo fanaanada Nafxaad hee Nafta. Daawasho wacan.
Jacayl bay hayo jirjiriride jeexaygiyo. Jacayl bay hayo jirjiriride jeexaygiyo. Jiray xanuun kulama jeclaan janna iyo qabo ifka joogile. Jiray.